Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta way bishu tahay 8-dii bishii toddobaad 2025-ka. Hore waxaan u yidhi maalin hore, ragga dhulkeenna doonayaay waxay rabaan inay Boorama ay mashquul noqoto oo innaga laisku keen mashquuliyo. Ragga dhulkeenna doonayaay wayna dhex joogaan oo waxay rabaan inay innaga isku keen mashquuliyaan oo ay Boorama noqoto saxmad ama goob lagu maxaa laga abuuro amni darro iyo mudaharaado iyo qalalaaso oo ay ka dhacaan wax kasta oo ka dhaca magaalooyinka dunida aynu ognahay. Taa waxaan uga jeedaa dhalinyaradii fulisay kacdoonkii maxaa ahde salmiga ahaa ee ay badhna ku dhinteen, badhna ku dhaawacmeen. Inta nool ee maanta adduunka korkiisa joogta, inta nool ee maanta joogta, waxaan ka codsanayaa oo aan leeyahay: adeerayaal, ilma adeerayaal, awowyaal, waxaa jira weji labaad oo dagaal oo inoo yaalla oo intan magaalada Boorama gudaheeda ka ballaadhan baa jira. Wixii aynu doonaynay, intii doontaaba haynagaga dhimato, Ilaahay ha u naxariisto, intii doonaa haynagaga dhaawacanto, Ilaahay ha u boogadhayo. Wixii aynu rabnay waynu hellay. Cid baynu ka doonaynay oo ku saaraynay, aynu culays ku saaraynay, cid baynu ka doonaynay aynu culays ku saaraynay inay ka noqoto go-aankeedii ahaa fasixidii 14-ka bisha 12aad la fasaxay. Ciddii aynu ka doonaynay hawshaasi hawsheedii way fulisay, waanay ka noqotay go-aankii 14-ka bisha ahaa, waanay laashay buugga Xeer Ciise iyo munaasabadiisa in lagu qabto magaalada Saylac. Dadkii dhintay noo soo noqon maayaan, inta dhaawacanna haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan leenahay Ilaahay haynoo caafiyo, sidoodii Ilaahay haynoogu soo celiyo. Inta dhimatayna waxay ku dhimatay xaq bay ku dhimatay iyo maxay ahaydanay dhulkoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii iyagoo ilaashanaya ayay dhinteen. Allah u naxariisto. Maanta innaga hawl baa inoo taalla. Hawsha inoo taallay waxa weeyaan, rag baa soo hanjabaya oo ka soo hanjabaya meelo ka baxsan xuduudda Somaliland ka soo hanjabaya. Ma raggaasaynu u diyaar garownaa mise Booramadii ay xamasteen iyo carruurteenna iyo ubadkeennu inoo yaaleen ayaynu mashquulinaa oo waxaynu weynaa meel aan ku tashanno oo aynu tale isku weydiinno? Ma waxaynu weynaa meel nabad ah oo ay ganacsigeennii ka furan yihiin? Ma waxaynu weynaa meel aynu hooyooyinkeenna umushaa dhakhtarka ka geyno ka gey kari weyno? Ma waxaynu maxaa hadane aynu weynaa maxay hadane meel ay dadkii danyarta ah ay ka ganacsadaan miyaynu weynaa? Ma waxaynu weynaa meel ay dadka xanuunsanayaay ay farmasiyada dawooyinka ay ka iibsanayeen ay ka go-aan baynu weynaa? Walaa adeerayaal, waxaan idin leeyahay hawshii aada u dagaalamayseen way fushay, sideedii baa loo fuliyey. Booramana laba arrimood ma qaadi karayso. Booramana laba arrimood ma qaadi karayso. Hal arrin baan maanta qaadi karaynaa oo caqligeenna iyo maskaxdeennu ay maqli karaysaa. Halkaa arrin waxa weeyaan in loo diyaargaroobo Saylac ee sidii loo difaacan lahaa in loo diyaargaroobo ayaa waajib Ilaahaya. Waxaan odhan lahaa yaynaan iska mashquulinin magaaladii Boorame aynu ku tashan lahayn, aynu uga gurman lahayn Lughaya, aynu uga gurman lahayn Saylac, aynu uga gurman lahayn Xariirad, aynu uga gurman lahayn Calixaydh. Yaynaan iska mashquulinin. Waxaan idin leeyahay adeerayaal, awowayaal, ilma adeerayaal, cagaha dhulka dhiga, si caqli ku jiro aynu u fikirno, si diblomaasiyadeed aynu u fikirno. Waxaa 100% aan codsanayaa inaynu ciddii diyaar ah ee rabta in ay maxay ahaydanay dalkeeda iyo dhulkeeda difaacato inay si caqligu ku jiro ay u timaado maxay ahaydeen hadduu Ilahay dhahdo magaalada oo ay u tidhaahdo halkeenu u baxnaa, dhinaceed noo jihaynaysaan, odayaasha la weydiiyo dhinaceed noo jihaynaysaan, aadna weydiisaan ood nagu tidhahdaan xaggee baa lanoo jihaynayaa. Waanu idiin sheegi karnaa, xalay u dambaysay waa la sheegayaa ciidanka faraha badan leh ee lasoo dhigay maxay ahaydeen magaala tuulo yaroo ka shishaysa Xariirad ciidanka lasoo dhigay. Wayn aad baynu u dareensannahay, waynu u dareensannahay abaabulka ka jira Shinili iyo Iishaca, waynu dareensannahay, waynu ogsoonnahay maxaa ahaydeen abaabulka ka jira Diridhaba, waynu ogsoonnahay. Rag baa inoo soo socda, inaguna magaalada Boorma inaynu ku mashquulno Oynu amni darro ka samayno oo ah tii aynu ku tashan lahayn, tii aynu dhaqaalaha ka ururin lahayn, tii aynu wax walba raashinka looga ururin lahaa, tii haddii ciddii soo dhaawacatay la keeni lahaa, tii la keeni lahaa mataqana, yani wax kasta oo laga fushanaya laga fushan lahaa ayaa maanta mashquul ah. Maantay mashquul tahay oo maalintii Sabtidii lagu dhawaaqay wixii aynu doonaynay ay xukuumadda tiri waan ka noqonay ay tidhi, ilaa maantay iyo maxaa meelaha qaar ka mida magaaladu ay mashquulsan yihiin. Waxaan leeyahay dhalinyarada istabaha joogta ee istabaha qabsatay, waxaan idin leeyahay rag ujeeddu u dagaalamaa, rag ujeeddo ayuu u dagaalamaa. Ujeeddadii aada u dagaalamayseen way dhammaatay. Haddii aanay wax kale idiin dheerayn, haddii aanay wax kale idiin dheerayn oo aydaan marka horeba ahayn kuwo u soo kacay hadafkaa loo dagaalamayay, haddaydaan ahayn iyo qadiyaddii Saylac haddaydaan ahayn, waxaan idin leeyahay adeerayaal, faraha uga qaada dowladda hoose, faraha uga qaada wasaaraddii maaliyadda goobihii ay wax ku cashuuraysay, faraha uga qaada. Hadday wax kale idiin dheer tahayna, hadday wax kale idiin dheer tahayna, waxa weeyaan adeerayaal, si caqli ku jiro oo diblomaasiyadeed u sheegto, waxaa ku tiraadaan waxaasaa noo dheerna dhaha. Laakiinse inaad mashquulisaan magaaladii Boorama oo ay xukuumaddii laftirkeeda shalay wax ka noqotay ay dareen kale u galo oo ay tidhahda Boorama waxbaa jira oo innaga imika ciidama laynoo keeno, waxa weeyaan waa arrin aada iyo aada iyo aada inoogu foolxun. Waxaan leeyahay adeerayaal, cagadhigta waxna weydiiya, waalidkiinnii baanu nahay, odayaashiinnii baanu nahay, inaad waxna weydiisaani way fiican tahay. Maqla hadalka adin leenahay adeerayaal, hadalka adin leenahay maqla, ka soo baxa goobaha istabaha ee amniga magaalada laga eegayey, ee khamriga laga maxaa laga kantarooleyey, ee xashada laga kantarooleyey, ee ay dowladda hoose xaqaxashiish ka qaadanaysay. Adeerayaal, waxaa idin leeyahay ka soo dhaqaaqa haddii Ilahay idhaahdo.